Kormeerkan uu madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu kuurgalayay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan ee magaalada Garoowe ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa mid mid u booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee garoonka iyo agabyo casriya oo garoonka lagu soo kordhiyey, oo ay ka mid yihiin leyrka cadceeda ku shaqeeya, islamarkaasna ka qayb qaadanaya ammaanka iyo bilicda garoonka. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta dowladda Puntland la hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kana warbixiyey booqashada madaxweynuhu uu ku tegay garoonka diyaaradaha. Wuxuuna kaloo sheegay in garoonku u dhammaystiran yahay dhammaan adeegyadii loo baahnaa, uuna la tartamayo garoomada caalamka.
Puntland TV waa idin salaamayaa. Sida aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa had iyo habeen shaqada aad haysaan oo wakhtigii loo baahdoba aad diyaar u tihiin. Sida aad la socotaan, madaxweynihii baa soo booqday caawa. Booqashadiisu dhowr arrimood ayay ka turjumaysay. Kow waxaa weeye laydhkan oo aanu ku soo kordhinay, oo hadda habeennimo aanu madaxweynuhu arag ama dadkuba arag habeennimada, oo marka aad dibadda ka joogto aad mooddo magaalo dhan oo Baariis oo saa u wadayfaysa, inuu arko maxay ahayd toy runwayga oo aanu ballaadhinay iyo taxiwayga, oo sida aad la socotaan ayaamihii dhoweyd ee xajkii dayuuradaha waaweyni way suurtagal bay u noqon weyday inay yimaadaan. Marka annagoo taa ka itfaalo qaadanayna waxaanu samaynay mashruuc baanu samaynay aanu ku ballaadhinno runwayga. Doc walba 6 mitir ayaanu ku ballaadhinaa, markee dayuuradaha waaweyni mashiinkoodu waxaa suurtagala inay soo nuugaan dhaskaa iyo bahalaha qashinkaas. Marka taasina waa noo socotaa hadda, waa dhan tahay oo hawsha kale waa dhammaatay, laakiin daamurkii ayaa naloogu maqan yahay, oo waxaan rajaynaynaa inay muddo yar ka bacdi, aan weeks ka yar, in dayuuradaha waaweyne ay yimaadaan. Dayuurad kasta oo weyn oo adduunka ka shaqaysaa way iman kartaa. Waxyaabahaas horumarka ah oo aanu meesha ka qabanay ayaa madaxweyne aanu soo tusinay. Waxaa kale oo iyana important ah inay habeennimadaas ay tahay amni, iyadoo magaalado dhammi amni tahay oo la wadaagto, isna gaar ahaan airportku waa amni. Madaxweyne baa habeenbarhkii iska lugeynaya, haddii abukorey dadkii kale ee maxay tahay martida ahaa ee la socday baa lugeynaya. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada Garowe, waa amni, waa meel nabada, waa caasimaddii Puntland, airportkuna waa international. Waxaan rajaynaynaa weliba inaanu maxay tahay mashaariic kalaa u maqanoo waxaan rajaynaynaa ay ugu soo horrayso laydhkii habeenkii dawladdu kusoo degi lahaayeen muddo yar ka bacdi. Waanu rajaynaynaa, waana idinla wadaagi doonnaa haddii ala yidhi, isagoo dayuuraduhu ay saa u laba dhigayaan habeenkii uu ifayo.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.